Way soo guureen oo meelahan ay marmarayaan. Waxaan u sheegayaa haddaad far taagtaan in shan nili taagayo, dibna haddii aad u soo noqotaan inaannu Caynabo ku dhaqaaqi doonno, insha Allah raxmaan raxiim. Halkan waxaan taagannahay jiidda hore deegaanka Gumaseed, xuduudda SSC ee aanu nahay deegaanka Gumaseed ee Salinta. Halkan saaka cadowgii halkan taagnaa oo ka soo hadhadli jiray saaka way soo guureen oo meelahan ay marmarayaan. Waxaan u sheegayaa haddaad far taagtaan in shan nili taagayo, dibna haddii aad u soo noqotaan inaannu Caynabo ku dhaqaaqi doonno, insha Allah. Ogaada.
1000 goobood in ka badan ayaa ku yaalla Laascaanood oo ay ku jabeen militariga Somaliland, oo maalin walba ay kaga tegayeen in ka badan 150, 60 iyo kasii fara badan. Goobahan haddeer ayaan taaganahay kale waa goobihii aada ugu jabeen. Waxaanu isticmaalaynay annagu xeelado fara badan oo mid waliba ay guul keenayso.
Herbidi war magacoodaaba dhadigihii. Waxaan leeyahay horta heer bidhiidh dee islaanteedaba ka ciyaal badan, iyagu heerba maaha, waa wax yar. Islaanteedaba ka ciyaal badan, islaanteedaaba 11 wiil dhashayo, islaanteedaba ka ciyaal badan. Iyaga ma waxaa bajaaj baa qaada waan malinayaa. Iyaga waxaan leeyahay iyaga horta iyaga halkan yidhi ninka yidhahdeen Cambaashi horta waxaan ku yidhi wuxuu ahaa ciidankii meesha joogi jiray waxaanu kaga saarnay awoodda isaga iyo wuxuu watayba. Hadda ma garata kuwa la joogan waxaanu leenahay dee dabaddaa tihiin adeero, kuwaas inooma tirsanidin. Waxaan leenahay dee adeer jooga baa halkiina isku joogay asalan baad ka mid tihiin halkiina kale. Waxaan leeyahay ciidamada ACC, ciidamada ACC ee ku sugan jiidda hore ee Salinta aad iyo aad bay guushii muhiimkaa u gaadheen. Waxaan leeyahay annagu hadafkeyga waanu haysanaa, waan ku jirnaa. Hadafkeygu waa meel, howlgalkaygu waa meel, qorshaynteedu waa meel. Waxaanu leenahay waxaan ugu jirnaa dadkayaga iyo dalkayaga u daafacayna, waa shacabkayaga iyo dhulkayaga iyo dhiiggayaga iyo dadkayaga baanu daafacaynaa. Waxaanu leenahay wixii halkaan soo qabta soo marana aad baan soo dhaweynayna ee ka soo goosta ciidanka SLMT. Ninkan la yidhaahdo Deeq Cabdi, Deeq Cabdi, Deeq Cabdi Jaamac, waxaan isku ahaan jirnay ciidankii SLMta. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya isagana. Waxaan leeyahay bal soo dhawow, haddama fahanti.
Halkan waa Salinta, mid ka mid ah soodimaha kumeel gaarka ah ee fadhiisinka u ah guutooyinka ciidamada militariga SSC Khaatumo iyo Hiil Harti. Mahad Cambaashe, horgalkii deegaan ahaan ka soo jeeday gobolka Sool, balse hadda haybta xalka uu ka soo jeedo guud ahaan laga saaray, waxa uu maanka iyo mustaqbalkaba kaga ciyaaray dhallinyaro deegaan ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo. Jeel ayay ugu jiraan, kii jaanis helaana jidka ayuu soo qaadayaaye. Jiidda Nasaaka saanad iyo sarkaal daayar ayaa lagu soo dhoweeyey. Dhamme Deeq Cabdi Jaamac waxa uu ka tirsanaa ciidamadii Somaliland godoomisay ee horgal Mahad Cambaashe. Muddo ayuu qorsheynayay si uu uga soo fakan lahaa khawaarijta uu ka tirsanaa, uguna soo biiri lahaa dowladdiisa iyo deegaankiisa oo kolkii horeba laga marin habaabiyey. Hal gaadhi oo ah nooca raaxada ah, ahaana ka keliya ee ay jaadka ku doonan jireen ciidankiisu, noociisuna yahay Mark 2 Indhacadde, qoryo kale ah laba boobe iyo hal qori oo ah AK-47 ayuu kala soo goostay. Guutooyinka ciidamada dowladda SSC iyo Hiil Hartina soo dhoweyn diiran ayay ugu sameeyeen afaafka hore ee jiidda. Diiftii saarnayd ee uu baday horgalkii marin habaabiyey ayaa laga meedhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Deeq Cabdi Jaamac oo naga raacay jamadihii xaqdarrada ku hayay gobolka Sool ee SLM ilaa 25-kii ciidamadii naga raacay, ilaa 25-kii habaqoodii aanu maanta halkaas nagu imaanaya. Waanu halkan uga mahadcelinaynaa dhalinyarada naga khalday, naga maqan. Waanu soo dhoweynaynaa wax kasta oo noo soo galaba. Haddeerna waxaan leenahay wixii kaloo maqan maanta way inii furan tahay inaad soo dhowaataan, waana si wacan baan idiin soo dhoweynaynaa. Inankana wuxuu la soo baxsaday qoryaha aad ma aragtaan iyo gaadhigaan furihiisu noo dhiibay uu nagu wareejiyey.
Si wacan buu yeelay, waan uga mahad celinaynaa ninka ina Cabaashaanna. Horta waa naga dayro ciyaalkaa yaroo halkaa ku lumiyey uu ku haysto. Wixii halkaa jooga inay nagu yimaadaan jaaniska ay haystaan maanta, jaanis ka qaalisan ma jiro. Waana oo kuna kala baxnay. Waxaan kaloo leeyahay dowladda SSC dad badan bay waxaan ku leeyahay u dambi dhaafaysaa hadday halkan yimaadaan maca sarkaalla hadday tahayba. Waxaan leeyahay dowladda SSC guul bay maanta gaadhi.
Waxaan ku yidhi anigoo ka tirsanaa ciidanka Somaliland qaybta toddobaad, ciidanka ina Cambaashe, anoo ka tirsan una imi ciidanka SSC Khaatumo, anaa soo goostay labada qoriyo iyo qorigan aa ka hayo gaariga indha caddaa. Anigoo wada ciidanka SSC iyo jiidda jooga ay si wacan ii soo dhoweeyeen. Dhowr maalmoodna waxaan ku taga jiray inaan soo aado oo u imaado, laakiin oo ku guulaystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay kuwa halkaa kaga yimiye meel allaala meelay soo maraan garan waayey, dee ha yimaadeen. Cid allah cid wax lagu samaynaya ma jirto. Qofkii yimaadana si wacan baa loo soo dhaweynayaa. Dee baabuurtaa meesha joogtana saa ula soo goosan lahayd ninkeedii jirtaa. In Cambaashana waxaan u sheegayaa, annagu weligaa meel kugu xidhnaan mayno. Annagu weligaa kugu xidhnaan, kuwaasna waa ognahay inaan ku xidhxidhan yihiin, laakiin anigu alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa kusoo guulaystay. Meeshay ciidamadu degan yihiinna waa ogahay. Hadda jiidii baan joogaa, anugu salintii baan taagana, laakiin waxaad ka heshaan baad leedihin.
Waxa uu caan ka yahay baraha bulshada marka la joogo magaaladiisa Laascanood, Xasan Mire Mahdi Gaagaale Xasan Qalas. Goob ganacsi oo baahida loo qabo dhowr jeer lala soo wadaagay ayuu ka furay Guumays oo ah magaalo suuq u ah kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka SSC iyo Hiil Harti, maadaama magaaladani sohdinta ciidanka ku taallo. Shaahi shiilnaa ee gacanta Xasan iyo cunto waddanidiisii dheefta lahayd ee looga bartay magaalada Laascanood hadda waxa uu soo wareejisay uu doorbiday inuu ciidamada jooga furimaha hore ee dagaalka magaalada Guumaysna ay u tahay magaalaysi uu uga faa'iideeyo. Xasan halkan dhaqaale inuu ka sameeyo uma uusan iman, balse waa u balwad inuu difaaca dalka kolba halka lagaga jiro uusan ka maqnaan. Taas ayaana sabab u ah inuu goobtiisa ganacsi u soo raro halkan kana soo raro Laascanood.
Xasan Gaagaale aad buu mahadsan yahay, sababtaa waa nin aad iyo aad dadka la shaqaynaya oo meerad wax soo kordhiyey weeye. Qalasku aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan joognaa Higlada, Ilaahay duu kuro yahay, xaafadda leeyahay Higlada oo u dhow salinta ee Guumayseed.
Saaka waxaanu joognaa degmada Guulays, weliba xaafadda cusub ee New Guumays ee Higlada. Waxaa halkan nala fadhiyaa mujaahid ama halgamaa Qalas Xasan Gaagaale oo inta badan aan laga waayi jirin jiidaha, ka mid ah askari xaqudirir ah, ahna ganacsade labada dhinacba, marna difaaca gala, marna horumarka iyo ganacsiga magaalooyinka kusoo kordhiya. Amintaas halka waxaanu cabanaa shaahii caanageelaha ee Xasan Gaagaale meheradii Laascanood uu ka shiri jiray baraanjigii labaad baanu nasiib u helnay gumaysi ahaan. Waanu mahad celinaynaa mujaahid Xasan Gaagaale sida uu dadkiisa iyo deegaankiisa uga hagarbaxayo oo uu la shaqaynayo, maadaama uu yahay nin wadaniya, qadiyad iyo mabda' leh, xaqudirira.
Marka meheradii Xasan Gaagaale oo ka mid ah mujaahidiintii xaqudirirka ciidamada SSC oo baraajigii labaad ka furay halkan, maadaama uu ku lahaa marka hore magaalada Lascaanood. Waxaa leenahay Qalas, kusoo dhawow magaalada, maadaama ka furtay ganacsi cusub iyo reeslahankan ku yaalo noo furay hadda ganacsiga. Ganacsigii labaadna waa shaahiisii. Marka waxaa leenahay ganacsigaaga kusoo dhawow, ganacsade Xasan Gaagaale.
Xasan Gaagaale meheradiisii awal waxaan sheegay Laascaanood bay ahaan jirtay, haddana waa tan baraashkii labaad. Wadadii iyo waxaan ku idhi shaahi caangeelaha iyo magaranaysaa wixiiba halkan uu keenay soo wareejiyey. Haddana anaka waxaan ku idhi ka sheehani cabana.
Joognaa degmada Guumeys, xaafadda New Guumeys baan joognaa, ama loo dadna u yaqaana Higlada.
Waxay ku taallaa Salinta iyo waxay u dhexaysaa Guumays, waa xaafadda koonaha ee Guumaysiid. Halkan waxaan ka mid ahaa dhallinyarada degmada Laascaanood ee kule maqaxyaha ee ka shaqeeya haruurka iyo shaaha. 8 bilood oo halganaa markii lagu soo jiray kabacdi, waxaan la qabsaday goobaha ciidamadu joogaan baan jeclaystay, muddo dheer jeclaystay. 8 bilood la qabsaday. La qabsiga ayaa wuxuu keenay inaan branch labaad ka furo degmada Guumays oo karinayso shaaha caanaha geela leh, hadhuurka, faracadda iyo galleyda. Waa magaalaha ku sugan ah xuduudaha ku taalla deegaanada SSC Khaatumo. Shacabka ku dhaqan waa shacab xoolo dhaqataa. Waxaa ku sugan ciidamadii xoogga dalka SSC baa ku sugan oo lixaad leh. Waxaa ka furan ganacsi ballaaran nooc walba yeelan karaya. Qof kastoo kastina ku dhaqan caasimadda Laascanood ha isku daya inuu soo gaadho degmada Guumayseed oo ah degmo soo hana qaaday oo ilbax oo ciidan, dhaqaale, wax walba hadday kusoo kordheen. Waxaa ka furan ganacsi ballaaran. Maadaama nimba tabartii furayey, tabarteedaan furay. Waxaan furay maqaaxidii shaaha caanaha geella aan la aqaanay iyo galleyda iyo digirta. Haddaan ka mid noqday shacabka degmada Guumaysiid, waxaan ku soo kordhinaya waxyaalo badan oo tabartayda, ama xoog ha noqoto xagga nadaafadeed ama xag dhirbeeris ha noqoto, si macaan baan ula shaqeeyaa. Ciidamada jiidaha ku sugan shaah caanaha geella iyo haruurka waa ka haqabtiraya. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaanu ku soo dhaweynayno cid kasta oo deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayna, ama qurbajoog ha noqoto ama caasimadda hata ka yimaadaan ama degmooyinka Xudun, Taleex, Buuhoodle, Kalabeydh iyo Boocame ha ka yimaadaan. Waa deegaan ballaaran. Qof kastoo SSC Khaatumo waxaan leenahay welcome, degmada Guumayseed ku soo dhowow.